Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Qisada maanta aa idiin wada waxay ku saabsan tahay fadlu salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadliga uu leeyahay saliga nebi sala allahu calayhi wasalam. Qofkii wardi ka dhigta, niyadiisuna ay tahay Ilaahay inuu xaaladaas kurbada leh uu ku jiro uu ka saaro, saliga nebi sala allahu calayhi wasalam, xitaa haddaadan waxba u niyeysanin oo cibaado ahaan aa u akhrisatid, jecel aa Nebi Maxamed jeceshahay aa u akhrisid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wixii aad qalbigaaga ku haysay. Waana ballanqaadka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, yuqfar dhanbah wa yukfaa hamah. Waa kii Ubaya binu Kacab uu ku lahaa, haddii saligayga aa wardigaaga oo dhan ka dhigtid, Ilaahay hamigaaga oo dhan wuu kaa kaafinayaa waana kuu dambi dhaafayaa. Maxaa ka fiican? Qisadan maanta waxaa nala wadaagaysa gabar. Waxay leedahay, waxaan ahaa xaas, waan guursaday. Marka aan guursaday waxaan la degay reerka wiilka i guursaday reerkiisa. Guri weyn ayay deganaayeen, qeyb ka mid ah ayaan la i dejiyey. Ilaahay wuxuu qadaray 3 sannadood inaanan ilmo dhalin. Kadib waxay dhahdaa, ani qof yaraa iska ahaa, waxba ma degdegsanin inaan ilmo dhali waayo, culays iguma ahayn. Laakiin kadib 3 sano waxaan dareemay dadkii inay aniga afka iyo faraha iyo indhahaba igu soo taagayaan, ay leeyihiin, gabadhaha maxay wax u dhali la'dahay? Sodohdeyda, ninkii hooyadii iyo walaaladii ayaan ka dareemay culays badan, maadaama aan dhex deganahay. Maxaa ilmo u dhali la'dahay? Heblaayadii adiga hortaa ay isku waqti la idin guursaday intaasay dhashay, heblaayadii kaa dambeysay intaasay dhashay, maxaa kugu dhacay? Waxaa dhacday, dhahday, nimanka oo zawjkayga la dhashay ayagana way soo guursadeen isku waqti ama naga dib. Waxaa Ilaahay wuxuu siiyey awlaad. Waxay dhahday, waxaan culays badan iyo dhaga hadal badan ka dareemay gabdhihii dumaashiyaalkayga ahaa, kuwa nimanka oo dumaashiyaalkayga ahaa ay qabeen, kuwii oo ninkayga walaalaha la ahaayeen, dad badan badan. Hadalkii aad ayuu igu soo noqnoqday, waqtigii wuu sii badanayaa, ani waa sii weynaaday, hadalkii aad ayaan u dhibsaday. Kadib waxaan bilaabay inaan dhaqaatiirta wareego. Maalinba dhakhtaraan tagaa. Dhakhtarkaan tago marka aan baaritaan ii sameeyo, wuxuu yiraahdaa, waxba ma qabtid, cilad oo inaad dhasho kaa hortaagan oo hadda baaritaankan ah ku aragnay male. Dhowr dhakhtar markaa tagay kadib waxay dhahayeen dhaqaatiirta, ninkaaga keen baaritaanka aa wada martaane, leesha adiga waxbana culays lagaagama jeedo. Waxay dhahdaa, ani waa ka xishooday zawjkayga inaan dhaho adiga ayaa laga shakisan yahay ee kaalay baaritaanka aa wada tagno. Sida ay tahayna waaye, baaritaanka in la wada maro way fiican tahay. Ma dhaleysnimada hal qof keliyata Ilaahay kuma qasbin hooyada keliya inay wax dhali weyso, aabahana cilad wuu yeelan karaa. Kadib waxay dhahday, waxay markii hore hadallada dadka banaanka ayuunbay aheeday, asagii zawjkayga laftirkiisa ayaa maxaan ka dareemay culays ah inuu aniga igu tuhmaayo inaan ahay madhaleys. Kadib go-aan waxaan qaatay ah inaanan ka xishoonin oon dhaho, soo bax aan wada tagno dhakhtarka. Maalintii ugu horeysay ee aan u sheegay wuu iga ogolaaday. Waa baxnay dhakhtarkii, aan wada tagnay, baaritaanaa nala wada sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, gabadhan waxba ma qabto, laakiin adiga niyahow, adiga ayaa isbeermadaada aad iyo aad ay daciif u tahay, ugxaantaada nisbada inaa ilmo dhasho aan arkayno aad ayay daciif u tahay. Waxaa u baahan tahay dibadda inaa u baxdid, wadan khaarijka inaa aadid. Wadanka markaas ay joogeen waxaa la lahaa wadanka wax laguma qaban karo, khaarijka inaad tagtid waaye, waxaa u baahan tahay daawo badan, laakiin gabadhan wax ma qabto. Waaya ninkii waa cusubaa u baryay, eedii wuxuu i eedeynayay iyo culeysyada wuu iga daayay. Anigana waxba culeys ma saarin, leesha markii horeba waa sii ogaa. Wuxuu bilaabay reerkii aan dhex degnaa oo culeyska badan igu sameynayay oo hadaladii igu soo celcelinayay wuu iga raray, meel gooniya ayaa degnay keligeena. Kadibna waxaa bilaabnay masaariifteeni inaan maareysano, si dhaqaalihii oo dakhliga qarashaadkana soo galayay aan lacag uga aruursano, si aan u aadno wadan aa kasoo heleyna aa isleenahay caafimaad aa kasoo heleyna. Kadib waa isku waafaqnay inaan dhaqaalo meel dhigano. Xoogoo lacaga aruursanay, lacaga kalena dhaqaalo kalena waa raaraadsanay, waxaa deyn ku qaadanay iyo waxaa saaxiibo ka helnaba. Hooyadii aabihii wuxuu sheegay dhakhtar dibadda inay aadayaan si isku soo daaweeyaan. Waayo waa baxnay, khaarijka aan tagnay, sidiisii oo kale unbaa nala dhahay.
Gabadha way caafimaad qabtaa, niiho adiga ayaa cilada xaggaaga ay jirtaa, inaada ilmo dhalin ayay u badan tahay. Waaya, waa iska soo noqonay. Waxaweye waxay dhahday aniga culeys ninkayga uma muujinin, waxaan aaminsanahay Ilaahay in faraj noo furi doono. Gabadhaas Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka qaar waxay dhihi lahaayeen ifurnaynaa dhalayn ma rabo, laakiin gabadhan way sabartay, Ilaahayna sabarkeeda kuma qadin doono. Waxay dhahday sanadihii way sii gureen, waxaa la gaaray 7 sano. 7 sano marka aan mareyno ayaa waxaan go'aansaday, maadaama oo dadka hadallada aada iiga badiyeen oo ay dhahayaan dadka qaar maxaa kuu dhacay dhalilaadahay iyo laba qofba mar walbana waa ku celiyaa, laba qofba hadalka ilaaliya, qofka ilmo dhaqso dhali waaye iyo qofka dhaqso guursan waaye. Labada arrimoodba Ilaahay ayaa gacanta ku haya. Waa ajasha oo kale, geerida adi hadda ma keensan kartid mana fogeysan kartid, soo maaha? Dhasha iyo guurkana waa sidoo kale. Inkastoo wax walbaba ay qadar Ilaahay yihiin, haddana labadan wax kasta way kasii xag jiraan. Dhasha iyo guurkaba waa wax Ilaahay uu gacanta ku haya. Qofka guurka kasoo raagayna ha ku dhaga hadlin oo maa guursatid, dadka adi kula midka ahaa way guursadeen, maxaa sugaysaa iyo wax lamid ah. Iyo dadka wax dhali waayo, hiblaayo way dhashay, maxaa kugu dhacay iyo dhakhtar maa tagtid iyo dhakhtarna gacanta ilmo kuma haayo, qofkana asaga gacanta kuma haysto. Bes keliyaata waxaa kugu filan inaa u duceysid. Ducada oo qofka walaalka ah ka maqan tahay aa u duceyso, malag ayaa dhahay aamiin, malagana ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Haddaa dhahda Ilaahayow hebel awlaad kheyr qabto baraka leh sii, malaa'igtana ay ku dhahda aamiin, oo Ilaahayna ilmo siiyo adigoo ogeen, ajirna waa lagu qorayaa. Qofkii walaalka ahaana qalbigiisa waa degaya. Laakiin maalin walba haddaad tiraahda maa dhashid iyo maa guursatid iyo maa ka yeeshid, inuu ku dhibsado mooyaane waxba ma soo kordhinaysatee. Gabadhan marka waxay dhahday hadallada dadka ayaa iga badbatay, aad ayaan u kurbooday, 7 sano ayaan reer leenahay, ilmana ma haysano. Dhakhaatiirtii qalbiga lagu dejisanayena waynoo deeriyeen. Waaya kadib waxay dhahday waxaan go'aan ku qaadanay inaan saliga Nabiga aan aqrino oo wardi ka dhigano, aad weliba aan xoogga u saarno, si Ilaahay kurbadana haysato uu nooga feedo, dadka afkooda naga haayo, ilmo kheyr qabo barakalena sii wax walba. Waxaan bilaabay, dhahday, aniga saliga Nabiga xisaab la-aan in aan hurdayo mooyaane inta kale waxay dhahdaa afka iskuma qabto. Gurigaa kaligeena deganaha, wax ii sheekeynayo mashquulinayo ma laha. Saacad kaste haddaan socdo iyo haddaan fadhiyo iyo haddaan jiifo iyo haddaan guri joogo haddaan banaanka joogaba, waxaan aqriyaa saliga Nabiga, xisaab la-aan ayaan u aqriyaa. Waxaan bil marka aan wadnay, dhahday, bil marka aan saliga Nabiga wadnay ayaa bishii labaad waa yara xanuunsaday. Haddaa xanuunsaday dhakhtaraan tagay, baaritaanaa la ii sameeyey, waxay dhaheen uuraa leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa wixii 7 sano la sugayay ayaa Ilaahay wuxuu ku keenay hal bil. Hal bil way badan tahay Ilaahay amarkiisa, beenalkaaf wanu waa soo maaha. Hal daqiiq, hal ilbiriqsi ayuu Ilaahay wax walba ku sameyn karaa iyo kasii yar. Kadib waxay dhahday waa rumaysan waaye, haddana dhakhtar kalaa tagay, sidii oo kale ay dhaheen uuraa leedahay. Alxamdulilaah, waa faraxnay, waa bishaareysanay, waa barwaaqaysanay. Waalidkeenana waa u sheegnay iyo walaaladeen iyo dadkiina xamanayeenba. Waxaa sidaas ku soconaba, waxay dhahday Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay, maxaa filaysaa talow? Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay laba wiil oo mataano ah. Waa bani aadamka wiilasha waa jecel yihiin, soo ma aha? Zuyina linaasi xubu shahwaati min annisaai walbaniina, Ilaahay waa kiilaha. Wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay laba wiil oo caafimaad qabta. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay dhaqaalo badan. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay qanaaco. Ilaahay wuxuu naga reebay dadka afkoodii iyo wixii aan dhibsanayna ee dadkana dhahayeen oo dhan. Waxaa ku noolnahay nolol farxad leh. 7 bilood wiilasheeni markay gaareen, Ilaahay haddana wuxuuna siiyey xamli kale. Dadka dhahayaan ilmaha la korkorinaa iyo sheeko sheekadaas dadkan agtooda ma taalo. Ayaga oo mataano dhalay ayaa haddana isla sanadka gudahooda Ilaahay wuxuu siiyey, dhahday, xamli kale. Xamligii kale Ilaahay wuxuu nagu siiyey gabar. Waxay dhahday 2 sano gudahooda, 2 sano waqti aa dhameen ama 2 sano gudahooda ayuu Ilaahay wuxuu nagu siiyey saddex ilmo marka aan sabarnay 7 sano. Allahu akbar, Ilaahay fadligiisa waa. Ilaahay maxaa ku culus?
Ilaahay maxaa ku culus? Qisadan laba jaanibba waa ka dul istaagaynaa. Jaanib waxaa weeyaan gabadhan ninkeeda sidee ugu sabartay, gabadhan ninkeeda sidee ugu sabartay, welibana ee u ceeb asturtay. Markay dhakhaatiirta dhaheen adiga ayay nisbadaada daciif tahoo inaad ilmo dhalin ayay u badan tahay, ifurma dhihin, way u sabartay, dadkiina uma sheegin, ceebta zawjkeeda way u qarisay. Iyada oo markii hore markay ninkan ciladiisa la ogeen iyada la xagxaganayo, la dhahayo adaa madhaleys ah, maanta markii ay zawjkeeda cilada ku ogaatay cidna umay sheegin. Waa ammaaneynaa sifadaas oo kalena aad ayay u fiican tahay. Nusqaanka zawjkaaga haddii aad dadka la wadaagto, adi unbay nusqaan kuu tahay, oo waxaa lagu dhahayaa maa iskaga tagtid, wax may kuusoo kordhinayaan oo kale. Waa maya. Sabarkeediina oo qadarta Ilaahay ee ku sabartayna Ilaahay waxbuu ku siiyey oo kheyr badan. Sifada labaad ama waxyaabaha kale oo qisada ka faa'iideysanayo waxa weeyaan, si kasta oo bani aadamka ay ku dhahaan waxaan ma heli kartid ama ma samayn kartid ama ma heli kartid, ogow waxaad haysataa Allah raxiim ah, ku jecel, alghafuur ah, alwaduud ah, oo ku jecel, oo wax walba oo aad u baahan tahayna aad ka heli kartid saacad walbe iyo sifo walba oo aa Ilaahay wax ugu sheegatid inaad ka heli kartid. Ogow, weligaa ha niyad jabin, baahidaadana dad ha u sheegan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisaan si dad badan oo niyad jabsanaa ay uga faa'iidaystaan. Keliya taa tusaale uma aha qisadan ilmo in la dhalayo, ee waxay tusaale u tahay baahidaada Ilaahay inaa u sheegatid. Sida maanta gabadhan uu caawiyey si ka fiican ayuu Ilaahay ku caawin karaa. Salaam.